Hooyadiina anaa wase Xamse odaga bidaarta gashay. Adeer macaana, dhakhtar geysta dee, dhakhtar geysta. Hooyadii wasaha waa la xasuusan waaye. Nin asoo qabri ku jira nus qarni dee, nus qarni asoo qabri ku jira ilaa iyo haddeer kii dhashay iyo kuwaan dhalnay iyo kuway sii dhalaanba ay xusayaan. Wuxuu uga maseeraa waxay tahay waa laangaab, laangaab dhalay hooyadii.
Waryaadhahe, adduunyada ninolo maxaa aragtay ku laaban? Bismillaahi, maalmaha inaad aragteen mooye, dhalinyaradii tiktokersku waxay bilaabeen heer ay siyaasiyiintii la kala saftaan. Danbayda intay tiktokerada iyo wax duuduubanayeen, waan ka dhacaa marka doona, waan ka shubaa, igu niiki, waxyaabaha intay wada samaynayeen danbay hayd. Iminka waxay bilaabeen heer ay madaxdii la kala saftaan. Madaxdii iyadoo marka horeba ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kala qaybiyey bay iminkana waxay bilaabeen dhalinyaradii miidiyaha inay kala qaybsadaan, oy kala gurtaan, oy shilimaad u daadiyaan. Fanaanka Sharma Boy oo fanaanta aada u da'yaro, 30 muu gaadhin, 30 ama 30 ma gaadhin, aad buu da'yaryahay, laakiin isagoo ka sharaabsan oo wax ka tan weyn soo maray baa waxa hor timi arrin uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in qof dhintay oo murxuun ah, ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo, wuxuu doonaba ahaadee, in wax laga sheegaa waa qalad, in la aflagaadeeyaa waa qalad, in la dhaleecayaana waa qalad. Soomaalida tidhaahdaa ammaanna u dhimo, eeg hadda cayna haddaad doonaysana waa la u guurso. Bal u fiirso, qofku maalintuu guursado, kan mid muu ahayn, ta u gashay way waalantay, tani mid may ahayn, ma taasaa gabadh la mooday, tani mid dhaqmaysa maaha, kani mid dhaqanaya maaha, midba waxbaa lagu oranayaa. Cay baa loo guursadaa. Bal u fiirso, maalinta guursato dad baa caayaya, maanta dhimatana qofkii la caayayay amaan bal. Marka qof hadduu inaga hooseeyo, ammaan iyo wanaag iyo duca mooye, aflagaaday nagama laha. Muuqaal kalena gareeya, war share gareeya, war meel dheer horta inoo gaadhsiiya. Shirkadda YouTube waxay moodeysaa inaan daawashada ku shubtay anigu. Waa lagu shubtaa daawashada. Sidaa la ajligeeda fariimo ay soo diraan, muuqaaladaada lay garayso, because hadday dad ku daawanayaan maxay kugu leegarayn lahayn macnaha. Marka waxaan oran lahaa, bilaa caleyk, haddaan ugu awoodo anaa saariba lahaaye, intaa idinkaa awoodee muuqaalada iga laygareeya oo 2 like iyo 3K, saddex iyo ka aan arko in maadeeryaal qodhin iyo xeradin iyo xiniyihin iyo magaranaysaa aan fuula baan idigu leeyahay niyow gobay caadadeete. Intaas kadib bal muuqaalka ila dhegeysta siida.
Anaa Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira matalo oo Sharma ah. Yaa matalo laangaabka, laangaabku dhalo asoo nool dhintay? Yaa matalo oo ila hadli karo? Hooyadaa wase, anoo bilaa boodhikaar ah baa waxaan socdaa right now siyaaro. Hooyadaa wase, shut up. Marka cid hadli karta ma lah. Majeerteenaana aqoon, Ogaadeenaana aqoon, Daaroodaana aqoon, Hawiyaana aqoon, Diraana aqoon, Soomaali oo dhan baana aqoon.
Waay, haddaba fanaanku markuu intaa dhurayey waxa uu sheegay inuu ka shubsan yahay. Wuxuu wax aalay wixii la cabo oo dhan baan cabe, waxbaba kamaan teginba. Dadku way soo wada garaacayaan, dhaw waa Sharmay, walaal ka bax, waa Sharmay, ka daa dhiiqada, ha dhexgelin, ka daa. Horta run baa wacane, dadka wacaayo iyo reeraha wacaayo marka laga imaado, waa ninka marxuumka ah iska daayay buu leeyay. Waa kow. Midda labaadna, ninka waxbaa lagu xasuustaa ee ra-iisul wasaare, adiga maxaa lagugu xasuustaa? Waa nin Majeerteena, ninka u hiilinayana waa nin marxuuna oo Mareexaana, ninka u hiilinayaa, ninkan uga hiilinayaana waa nin Ogaadeyna oo la garanayo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa saddex nin. Maanta haddii Sharma Boy la oran lahaa Siyaad Baraha Majeerteen ama Sharma Boy waa Mareexaan oo qabyaalad buu ugu hiilinaya, waa saddex nin oo siman oo uu leeyahay adeer ninkaas nin daaroodnimadeedii aan ugu faani karna buu ahaa oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday. Madaxweyne lamidaana kolley abid ma soo marayo dhulka Soomaaliyeed, si anigu aan filayo ma soo marayo. Waayo ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed xitaa hadday wax cunayaan, hadday wax boobayaan, waxay cunaanay boobaan dhulkii iyo hantidii guud ee uu Siyaad Barre dayray, ee uu awlaadiisa siin waayey, ee uu naftiisa siin waayey, ee uu ummadda Soomaaliyeed u dayray bay cunaan. Ama ha noqoto dhul Soomaaliyeed oo dhanba ha noqote, meel kasta ha noqote, meel kastoo afka Soomaaliga cid kastoo ku hadasha, calankay doonaan ba haystaan, dowladnimada doonaan ba ha sheegtaane, taan joogana ha noqoto, Somalilandna ha noqote, waxa danta guud la yidhahdo ee marba dowlad kala goosato waxa weeye waxaaba dowladdii hore ee Soomaaliya ay dayrtay weeyaan. Inta kale farta lagu sii taagay sii noolnaa waa inuu isagu dayray oo hagaajiyey weeya. Waa ninkaas in godkiisaa lagu daayo, isaga iyo ilaahiisa laysku daayo. Waxay ku dhaanta male qofkii soo hadal qaaday inuu u duceeyo. Haddii uu leeyahay dhib buu igu hayaana, waa inaad waa qof dhintay ee Soomaalida waxay tirahdaa ammaana u dhimo, cayna u guurse. Dee markuu qofku guursado waa la caayaa.
Tani mid may hayn, bootuunaa ka dhiganaya eega, kani mid muu hayn, ma nin bay mooday, ma dhaqanayo, ma dhaqmayso, bab halkaasaa la mariyaa. Qofku markuu dhintana cay buu dee ka badbaadaayo, ammaan buu u dhintaa. Markaa ninkaas maadaama inaga hooseeyo, maantana madaxweyne inaga hooseeyey, ummadda Soomaaliyeedna soo maamulay, teetalka iyo sumcadda uu ummadda Soomaaliyeed ka gaadhayna cid ka gaadhaysa aanay jirin, isna daan lahayn, anaan filaynaa inuu soo marayo dee mid dambe oo lamidii anigaygani in la aflagaadeeyaye wax qurux badan maaha, hore iyo dambeetaba. Haddaba fanaanka Sharma Boy ba waxa uu sheegay inuu cabsan yahay ama uu ka shubsan yahay, macnaha waan ka dhacaa caadiya uu yahayba, salkaa uga jeedaan.
Laandheere dhalay oo qasab aa ku dhegaysanaysiin ama ah ani haye anoo cabsanaa idinla hadlayaa. Laandheere laandheere dhalo oo cabsan hadda idin sheegaya, waa cabsanahay. Weligiin qof idin soo hor fariisto waa cabsanahay idin dhaha ma aragteen? Abti waa cabsanahay, wixii la cabo dhan baa cabay haddaa idin
Waryaadhahan waad arkaysaan, koololbaa ka soo gelay, waxa imka aamusiiyey ee ku taagan kool buu ahaa. Dadkii baa soo garaacaya, Sharmoy kadaa, ka dhac, maxaa kugu dhacay? Wiisilaawo uu iskaab raacay. Baba hal madaxweynehan aaminsanay waa madaxweynaha Jabuuti buu yidhi, waa madaxweynaha kaleeto aaminsany, ilaa xitaa wuxuu caayaya waa flagaadaynaya sida wax kale. Cidda soo garacdu leeyahay, adeer hay soo garaacina, anaa bareedhaya, hay soo garaacina.
Sharaab yaa la dhahaa Xamse wicina nacalaa idin dhaha, ha isoo wicina, waa u bareeray, ha isoo wicina nacaladeedan dhasha wase. Soo sharaab ma hadli kartaan, yaa la dhahaa Xamse.
Waay, haddaba isku soo wada duduub, dhalinyaradii media waxaa arkay iyagoo siyaasiyiintii shilimaad yar intay u daadiyeen dhalinyaradii tiktokerska kala gurteen. Tiktokerada yar waxay ku fiicnaayeen heesihii laysa saari iyo hiblaayo ruux iyo ruux beebi iyo waa ka dhacaa iyo waxyaaba yaraa, waxaasay ku fiicnaayeen. Laakiin shilimaadkii siyaasiyiinta intay kala gurteen bay siyaasiyiintii doonayeen inuu kala danaaniyaan, iyagoon siyaasad badanna aan fahmayn, siyaasaddiina aan waxba ka garanayn. Maxay heblaaye iyo maxay hebel kaleeto iyo hebelow iyo igu sawirtaa badatay. Siyaasiyiinta iyagoo weliba ummadda kala qaybiyey bay iminkana dhalinyarada yaryar ee tiktokeriska ka qadayn jirtay heblaaye heblaaye kucaysi hebelow hebelaaye maxaad ku leedahay, afar negative ka sheeg, bay waxay damceen in lacag yar u daadiyaan si ay reer hebel iyo hebel ololayn ma ololayn bay garanayaan, way dhiiqaysanayaan, ma fahansanabe. Intaas kadib waxaa barteed kula wadaaga Sharma Boy wuxuu taagay madaxweynaha Jabuuti oo keliya tan aaminsanay.
Wuu soo noqonayaa, intuu nool yahayna wuu xukumayaa Jabuuti. Hadda idin leeyahay, ama igu naca reer Jabuuti, ama reer Soomaaliya igu naca, ama reer Somaliland igu naca, I don't give a fuck. Laakiin waa aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele mar walba aaminsanahay.
Shanta Soomaali ayaa ku ogtahay.
Ismaaciil Cumar Geele.
Thank you, my brother, nigga.
Ismaaciil Cumar Geele wuu soo noqonaa.
What's up, man?
Wax aad ka bedeli kartaana ma jirto aabo, wax aad ka bedeli kartaa ma jirto.
Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigaagu iyo waxa ku yidhi iyo caafimaadba ku waar, noolow, waa madaxweyne Soomaaliyeed weeyaan. Waayahay, kolley qof walba qofka kale aragtiisa hadduu ka dhex waayo wuu nacayaa. Aniga ka aragti ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka fikir ahaanba waanu kala fikir duwanay madaxweynaha iyo reer Jabuutiba, laakiin de waddada wada dhashay oo walaalaa baanu nahay oo ood wadaaga. Haddana lays habaara maaha, de in laysku hambalyeeyo. Marka reer Jabuuti cid kastoo ay doortaan iyagunba cidna diidi kara, cidna dooran kara. Ismaaciil Cumar Gelina iyagaa doortoo madaxa saartay, waanu u saarnaan doonaa, annaguna kama ridi karno. Cid kastaana iyadaa masiirkeeda iyo ummaddeeda u talisa. Guriyo gobonimo aan leenahay. Sharma Boyna war xabaddaa wuu ka talaalaxay, bal inuu kusii taagnaadana waynu eegi doonaa muuqaalada dambe. Hadduu ka soo laabtana waynu arki doonaa, waa loo wada joogaaye. Muuqaalka fogeeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya weydikaa.